Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa hadlahaynta suuqa kala iibsiga iyo kooxaha ugu tunkuweyn tartamada qaaradda Yurub. Waxa ay waqtiga kan xaadirkaba ay qorsheenayaan. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku adkaysanaya inay suurtagal ka dhigi karaan in Philippe Coutinho uu dib ugu soo laabto stadia Anfield ee kooxda Liverpool, kadib markii toddobaadkii ugu dambeeyaba ay soo baxeen sheekooyin ku aadan in Liverpool ay qorsheynayso in ciyaaraankaasi Philippe Coutinho ay kasoo ambabixiyaan staadiyaha Nou Camp ee kooxda Barcelona. Wiilka kan reer Brazil ayaa aad ugu dhibaatoonaya la qabsiga staadiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona tan iyo xilliguu uu ku biiray, waxaana hadda lasoo warinayaa in Philippe Coutinho uu ka dalbaday maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona in uu diyaar u yahay kulaabashada horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Saddex kooxood ee ka mid ah kooxaha horyaalka Premier League ayaa toddobaadkii ugu dambeeyaba la xusayay inay aad u hadalhayaan sheekada ku aadan xidigaasi Philippe Coutinho, waxaana ka mid ah Arsenal, Everton iyo kooxdiisa hore ee Liverpool. Laakiin Philippe Coutinho ayaa hadda la aaminsan yahay inuu kalsooni buuxa ku qabo tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Ronald Koeman, oo doonaya in chance xooggan la siiyo laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Xidigani uu doonayo inuu noqdo ciyaartoyda uu doonayo xilli ciyaareedkani in ay saameyn ballaaranba ku yeeshaan tartamada kala duwan ee laga ciyaaro horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Ronald Koeman ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ammaan dusha kaga tuuray wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho, isagoo yidhi: "Coutinho waa ciyaaryahan dahabi ah, waxaana u adeegsan doonaa guulaha kala duwan ee Barcelona waqtiga kan xaadirka laga doonay xilli ciyaareedkani inay isku soo muujiyaan tartamada kala duwan ay ka qayb qaadanayaan xilli ciyaareedkani cusub." Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Jesse Lingard ayaa la filayaa sanadka cusubba in uu ka dhaqaaqo staadiyaha Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Arrinta la yaabka leh ayaa ah kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa aaminsanba inay noqon doonto kooxda ugu horeeya ee heli doonto ciyaaryahankaasi ee Jesse Lingard. Lingard ayaana u muuqanaya inuusan boos joogtaha ka heli karin shaxda tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole Gunnar Solskjaer. Sidaas darteeda waa macquul in laacibkani sanadka cusub markuu dib furmo suuqa iibsiga xidigaha in uu ka dhaqaaqo staadiyaha Old Trafford. Balse maamulka sare kooxda kubadda cagta ee West Ham United waxa ay doonayaanba in ciyaaraankaasi dib ugu soo celiyaan staadiyaha West Ham United, maadaama uu muddo amaah uu kusoo qaatay staadiyaha kooxdaasi. Waqtiga kan xaadirka waxaa la doonayaa laacibkaasi in dib lagu soo celiyo London Stadium, waana natiijada ugu dambeysa kooxda Hammerska ay doonayaanba in Jesse Lingard uu noqdo hogaamiyaha dhabta ee kooxda kubadda cagta West Ham United sanadka cusub markii la gaaro. Balse Jesse Lingard ayaana markaa doonaya shakhsiyanba inuu difaacdo booskiisa joogtada ah ee staadiyaha Old Trafford, waxaana hadda la aaminsan yahay ciyaaraankaasi inuu doonayo in wadatashi xooganba uu la sameeyo tababarihiisa, maadaama sidoo kale la xusay ciyaaryahankani inay suurtagal noqon karto in inta badan kulamada uu kusoo bilowdo kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana hadda kooxda kubadda cagta West Ham United ay diyaarinaysaa iskuday aad u sareeya. David Moyes ayaana kalsooni weyn ku qaba in ciyaaryahankani ay heli doonaan sanadka cusub. Xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United Nemanja Matic ayaana markaa la tilmaamaya guud ahaanba inuu qorsheynayo ololo ku aadan ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Manchester United. Hogaamiyahana u dhasha dalkaasi Serbia ayaa la xusayaa maalmihii ugu dambeeyaba inay usoo baxayeen sheeko ay markaa u muuqanaysa inuusan kusii nagaadi karin staadiyaha kooxda kubadda cagta Manchester United. 33 jirkani ayaana markaa daydayanaya kooxo kala duwan uu markaa kaga maarmi doono mustaqbalka kooxda Manchester United, sida ay daawaceen majaladaha magaalada Manchester. Waxaana hadda la xusayaaba isbedelada ugu weyn ciyaaraankan reer Serbia uu qorsheynayo in guud ahaanba uu ka dhaqaaqo waddankaasi Ingiriiska. Xidigani Nemanja Matic uu ku gaamiray qaybta qadka dhexe ayaana markaa xusayaba in arrintaani ay sabab u tahay da'diisa oo markaa sii maraysa ama sii cagcageynaysa 33 sano jir. Waxaana waqtiga kan xaadirkaba la xusayaa Nemanja Matic in midkoodba u dhaqaaqi karo horyaalada xilligani lagu gacanhaatinaya sida Maraykanka, Turkiga iyo Talyaaniga. Xidigani Nemanja Matic ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba in keliya uu eegan doono toddobaadyada soo socda natiijada meesha ay u dambeyn doonto mustaqbalkiisa ka hor inta aan la gaarin bilowga sanadka cusub ee 2022-ka. Matic ayaa sidoo kale xusay in uu xiriiro kala duwan uu la sameeyey dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub, laakiin uusan shaacinin. Laacibkani ayaa hadda markaa go'aansan kara inuu isaga dhaqaaqo istaadiyaha Old Trafford. Laacibka u dhasha dalka Faransiiska ee Cusmani Dembele ee ka mid ah hogaamiyaasha kooxda Barcelona ayaa mar kale ku adkaysanaya inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin ciiraankani Cusmani Dembele ayaa hadda la aaminsan yahay in wada shaqayn xooganba ay dhexmari doonto tababarihiisa Ronald Koeman. 24 jirkani reer Faransa Ayaa ilaa iyo hadda heshiis cusub uusan siinin kooxda kubadda cagta Barcelona. Kooxda Blaugrana ayaa baryihii ugu dambeeyay waxa ay wadeen olole ku aadan isbedel in lagu sameeyo qaar ka mid ah ciyaartooydooda, waxaana hadda ay diyaar u yihiin inay qorsho lama ilabaanaba ay ka samayn doonaan suuqa, taasi oo ay suurtagal ka dhigi karto in ciiraankani Cusmani uu markaa xiriiradiisa uu sii laba jibaaro. Toddobaadkii ugu dambeeyay laacibkani Cusmani Dembele ayaa dalab ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Juventus ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga, ayagoo sidoo kale dalabyada kale ay ugu horeeyeen sida Arsenal, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Rennes. Waxaana hadda la xusayaa laacibkaasi Cusmani Dembele in uu diyaar u yahay hadalhayntii ugu dambeysay ee maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli dhowaan ay kooxda kubadda cagta Barcelona sheegtay inaysan suurtagal noqon karin in Cusmani Dembele ay gacantooda ka bixiyaan, maadaama Antoine Griezmann uu dib ugu laabtay kooxdiisa hore Atletico Madrid. Sida ay daawacday jirida Calcio Mercato, Cusmani ayaa macquul ah inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, ayadoo loo soo weynayo waqtiga kan xaadirka Barcelona inay fasaxday qaar ka mid ah ciyaartooy muhiim ah waqtiga kan xaadirka ah. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka Spain ayaa sidoo kalena tilaabo kale usii qaadaysa hamigeeda ku aadan xidiga Erling Haaland. Laacibkan u dhashay dalkaasi Norway ayaa noqonaya da'yarta ugu hadalhaynta badan markii loo eego tartamada qaaradda Yuruba. Ku dhowaad 12 kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ayaa dalabyo kala duwan ka gudbiyey xidigani Erling Haaland. Laacibkani u dhashay waddankaasi Norway Haaland ayaa tan iyo xilligii uu ku biray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxa uu ka muujiyey wacdara si weyn u soo jiitay qaar ka mid ah kooxaha ugu tunkumeen tartamada qaaradda Yuruba. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana doonaysa in ciiraankaasi u dhaqaaqaan, maadaama ay u muuqanayso inay weli kusii adkaanaysa damacoodii ku aadanaa laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe. Haddaba waxa ay diyaar u yihiin sanadka cusub inay suurtagal ka dhigi karaan haddii ay sii laba jibaaraan dalabka ku aadan Haaland, waana midda keliya uu doonayo madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real go'aanka ugu dambeeya ayay doonaysa inay suurtagal ka dhigi karto in labadan ciyaartooy ee Kylian Mbappe iyo Haalandba ay keeni doonaan garoonka Santiago Bernabeu. Agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaa doonaya in marka hore ay damacoodii koowaad uu ahaa laacibka kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe, balse hadda waxaa isbedelaya sheekadaasi oo waxay doonayaanba in Haaland markaa suurtagal ay ka dhigi karaan, xilli ay maalmihii ugu dambeeyaba la xusayay kooxda kubadda cagta Bayern Munich inay markaa dagaalka kusoo biirtay ku aadan ciiraankaasi Haaland. Shakhsiyan badaa'irkan u dhashay waddankaasi Norway ee Erling Haaland ayaana markaa sheegaya inuu aad ugu faraxsan yahay saameynta uu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, waxaana hadda uu doonayaa natiijo xooganba inuu la gaaro kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, xilli maamulka sare ee kooxda Dortmund ay arkayaan dhaqaale aad u fara badan ee ku aadan da'yarkani Erling Haaland. Waana suurtagal in Real Madrid loo gacangelin doono ama kooxaha kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaraddaasi Yuruba, waxaana loo soo weynayaa dhaqaalaha faraha badan ee waqtiga kan xadarka uu joogo ka hor inta aanan la gaarin sanadka cusub. Waa suurtagal in arrintaani meel ay u dhici karto. Heshiiska kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku doonayso xiddigani Haaland ayaa ah mid dhab ah, waxaana ay doonayaan inay ciiraankaasi geeyaan kooxda kubadda cagta Real garoonkeeda Santiago Bernabeu, xilli dhowaan kooxda Real Madrid ay kusoo guulaysatay saxiixii xidiga Camavinga. Waxaana sidoo kale ay doonayaan Kylian Mbappe iyo Haalandba inay noqon doonaan suurtagalnimada ku aadan xidigaha dhabta ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale Haaland ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dalabyo ka soo gaaray kooxa ay ka mid yihiin Liverpool iyo Manchester United. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Joan Laporta ayaana markaa kalsooni weyn ku qaba inay iskuday kala samayn doonaan maalmaha fooda inugu soo haya, taasi oo ay doonayaanba in weli aysan ka rajo dhigin qaabkii ay dib ugu soo celin lahaayeen Stadia Nou Camp laacibka reer Brazil ee Neymar Junior. Neymar ayaana markaa hadda ku raaxaysanaya waqtigiisii kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain mar haddii ay midoobeen saaxiibkiisii Lionel Messi. Saasi darteeda waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona ay soo celin karto ciyaaryahankaasi. Dhowaan ayay ahayd markii laga soo diiday dalab gaaraya 80 milyan ay ka gudbiyeen, laakiin arrintaasi Joan Laporta weli waxa uu leeyahay dah kama sarna maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, oo weli waxaan doonaynaaba inaan markaasi cagcagano dalabkeena ku aadana ciyaaryahankaasi. Neymar Junior shakhsiyanba waxa uu hadda doonayaaba inuu kusii nagaado kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, maxaa yeelay saaxiibkiisii dhabta ahaa ayaana markaa uu helay. Waxaana hadda Joan Laporta shakhsiyanba uu doonayaa madaxda sare kooxda kubadda cagta ee PSG inay ka dhaadhiciyaan suurtagalka in Neymar uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona, xilli ay kooxda PSG ay qorsheynayso in ay lumiyaan xidigooda garabka ah ee Kylian Mbappe. Taageerayaashii ugu faraha badnaa ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa hadda riyadooda u rumowday, oo Neymar wuxuu helay saaxiibkiisa waqtiga kan xaadirkana.
Neymar waqti wacan ayuu la sii qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Barcelonana weli waa riyadeeda ku aadan in Neymar ay dib ugu soo celiyaan kooxda kubadda cagta Barcelona, sida ay daawacday jirada Leighton Sport. Shabakada ESPN ayaa sidoo kale ayana waxa ay qoraysaa in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelonaba ay doonayaanba in ciyaaryahankaasi ay shakhsiyanba marka hore ay ka dhaadhiciyaan inuu aqbalo usoo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona, kadibna ay markaa ay suurtagal noqoto in ciyaaryahankaasi uu ka caabiyo wadahadal ku aadan inuu doonayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin PSG way ku adkaysatay oo waxa ay sheegeenba Neymar in uusan iib ka ahayn kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain.